Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, iyadoo madaxweynaha si diiran loogu qaabilay qasriga madaxtooyada, halkaasoo ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qaaska ee bambeyda dowladda Qatar. Waxaana labada dowladood ka wada hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah, ay ugu weyneed xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dal. Haddaba wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka warbixinaya booqashadooda iyo wixii u qabsoomay. Asigoo ka hadlayana arrinkaasi wuxuu yidhi:
Ujeedada halkan waxaa weeye, waxaanu qeyb ka nahay booqashadii rasmigeeda madaxweynuhu ku yimi wadankan Qatar. Booqashadaasoo ahayd booqashadii ugu horeysay oo state visit waxaa loo yaqaano, booqashada heer madaxweyne oo rasmiga. Wufuuddii waxaan ka mid ahayn wadanka timi ee qeyb ka ahayd wafdigaas. Waxyaalihii laga wada hadlay ay ka wada hadleen labada dowladood dhammaantood la isku afkartay. Haddii Alla idmana fulintooda ayaa bilaabanaysa dhowaan. Saad la socotaan, hadda ka hor waxaa jiray bishii November sanadka hore heshiisaan galnay oo wadooyin iyo jidad la dhisayo Xamar iyo Afgooye iyo Xamar iyo Jowhar, mashaariic waxbarasho iyo kuwa shaqo abuura. Intiiba waa socdaan. Kuwii jidadka iyo dhismayaashii dowladda la dhisayay berimaa saadnimo 17-ka bisha ah ayaa haddii Alla idmo kuwii dhismayaasha soo gabagaboobayaan oo shaqadii dhismayaasha wasaaradaha ay hirgelaysaa. Tii waxbarashada waa socotaa, wasaaradda wasiirka waxbarashada waa sarkeen. Marka guud ahaan waxyaalihii laga wada hadlay iyo booqashada, marka la fiiriyo jawiga guud siduu ahaa, si aada u wanaagsan ku qanacsan ayaa u dhaceen. Waan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabka iyo dowladda Qatar, waan mahadsan yihiin. Insha Allah annagana dadaalna dhinacayaga wixii ku xiran ee ku saabsan.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku qaabilay Hotel Sheraton fiidnimadii xalay jaaliyadda Soomaalida dalka Qatar uu horkacay qusulka ahna siihayaha safaaradda Soomaaliya Mudane Mukhtaar Cali Yuusuf, gudoomiyaha jaaliyadda Mudane Cali Caskar, iyadoo soo dhoweynta madaxweynaha ay ka midaysnaayeen dhammaan Soomaalida Qatar gobol walba ay kasoo jeedaan. Madaxweynaha oo u soo jeediyey khudbad aada u dheer jaaliyadda, taasoo dhinacyo badan taabanayso, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Wasiirada golaha wasiirada ee la socda, sihayaha safaaradda, guddoomiyaha jaaliyadda iyo guddigiisa jaaliyadda iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qatar, waxay ku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Allah mahad leh oo caawa suurtageliyey anigoo hal habeen keliya joogaa inaad soo qabanqaabiseen annagoo caafimaad qabnayna halkan caawa soo nimid. Allah mahad iskale. Horta waxa aan u mahad celinayaa sihayaha safaaradda sida degdeg ah isaga iyo guddoomiyaha jaaliyadda iyo guddigooda sida degdega leh ay isugu abaabuleen isuguna soo duweyn ee munaasabadan oo haddaan qiyaas lahaa u eg in lasoo qabanqaabinayo muddo usbuuc ah. Aad iyo aad ayaan runtii uga mahad celinaya. Dowladdiina aad rabtaan shaki kuma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdiina iyo dalkiina inaad diyaar u tihiin inaad difaacdaan mar walbaba. Hadday noqoto af, hadday noqoto maal iyo hadday noqoto adin. Annagu dad Soomaaliyeed yaan nahay, taariikh dheer ayaan leenahay. Taariikhdeennana waa taariikh uusan marna mugdi gelaynin oo inaan nahay dad gobonnimada jecel, dad gob ah, dad qab leh, dad maxaan ku idhaahdaa midnimada jecel inaan nahay, mar kastana dad karaamada wax kasta ka doorsanaya, iyagoo gaajo hayso, iyagoo rafaad ku jira, qofka Soomaaliga uusan qaadanaynin magaxumo uusan qaadanaynin. Mararka qaarkood xitaa uu gaari karo qofka Soomaaliyeed suu sharafkiisa u hayo oo sharafkiisa kor ugu qaado inuu naftiisa xitaa u waayo. Waa dhaqan aan leenahay, waa dhaqan lagu yaqaano, waana dhaqan loo baahan yahay inaan sii wadno. Taasna anigaa uga horeeya oo kow ka ah inaan soo celiyo sharafkii iyo karaamadii.
Cismaan Nindos, TV-ga caalamiga Universal TV, caasimadda dalka Qatar ee magaalada Dooxa.